Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba ku soo dhowaada barnaamijkeenii wararka iyo warbixinadii dunida oo aad maalin kasta ka daawataan shabakadda wararka ee Warqaa Tube. Maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Julaay sanadda 2019-ka. Maalin kastoo Jimcaha waxaad nooga barateen in aynu ku soo qaadno barnaamijkeenna falanqaynta Jimcaha oo aan aalaba ku eegno mowduuc xasaasi ah oo ka mid ah mawaadiicdii ugu waaweynaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna mowduuc ku saabsan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga halkee ayuu u socdaa? Ma waxa uu isu bedeli rabaa dal cilmaani ah? Furfuritaanka Sacuudiga ee MBS uu ku dhawaaqay ma in la dhalin rogaa boqortooyada diinta Islaamka ku ad adkaan jirtay? Israa'il oo ku soo dhowaanaysa inay qabsato Sacuudi Carabiya iyo dhinacyo kale ayaynu ka egi doonaa. Ee u diyaar garooba daawashada barnaamijkeenna falanqaynta Jimcaha oo dhammaystiran.
Very much, and it's an honor to be with the Crown Prince of Saudi Arabia, a friend of mine, a man who has really done things in the last 5 years in terms of opening up Saudi Arabia, and I think especially what you've done for women. I'm seeing what's happening. It's like a revolution in a very positive way, and I want to just thank you on behalf of a lot of people, and I want to congratulate you.
Waa Madaxweyne Donald Trump oo ammaanaya Maxamed bin Salmaan oo ah amiirka dhaxal sugaha ah ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya.
You've done really a spectacular job. We've had some meetings on trade and economic development and on the military, of course, and the meetings have been really terrific.
Maxamed bin Salmaan waa 33 sano jir, daawadayaal, waa dhaxal suge.
As you know, Saudi Arabia is a big purchaser of American products and especially of American military equipment.
Waxaa dhalay boqorka hadda waddanka Sacuudiga ka arrimiya ee Salmaan bin Cabdulcasiis.
We make the best in the world by far, and we appreciate that they do.
Maxamed bin Salmaan waa dhaxal suge, waxa uu leeyahay awoodo aan la soo koobi karin.
They create at least a million jobs are created by the purchases made by Saudi Arabia.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa wasiirka gaashaandhigga, wax kasta isaga ayaa isku ah.
So we're very happy to be with you. Great honor. Thank you all very much for being here. Thank you.
Waxaana uu leeyahay awoodo balballaaran oo uu keligii go'aan ku gaari karo. Tan iyo markii uu dhaxal sugaha waddankaasi noqday, waxa uu qaaday islamarkaana uu sameeyey tallaabooyin waaweyn oo dalkaasi qaarkood ku hogaamiyo bohol inay ku dhacaan, qaar kalena lagu ammaanay. Waxa uu dejiyey qorshaha uu ugu magac daray Aragtida 2030-ka, aragtidaas oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha bulshada, siyaasadda, teknolojiyadda iyo dhinacyo kale oo horumarka ah ee ku jirta. Laakiin Maxamed bin Salmaan waxaa lagu eedeeyaa islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay ninka ka dambeeya in Sacuudiga uu dagaal ku qaado waddanka Yemen oo ilaa iyo hadda mashaqada ka socota dad fara badan oo masaakiina ay ku waxyeeloobeen, xaaladda ka taaganna adduunyada oo dhan ay daawadayaal ka qaylinayso, idinkuna aad ka warhaysaan. Dagaalka oo Yemen keliya ma ahan dagaalada uu ku lug leeyahay MBS iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo ka mid ah colaadda waddanka Libiya iyo dagaalka sokeeye ee Libiya ka socda. Waxa ay Sacuudigu si qarsoodiya u taageeraan Khalifa Xaftar oo kasoo horjeeda dowladda Qaramada Midoobey ee aqoonsan tahay. Waxaa sidoo kale Sacuudiga uu ku lug leeyahay colaadda ka aloosan waddanka Suudaan oo ay taageeraan milatariga waddanka Suudaan, islamarkaana Sacuudigu si qarsoodi ah uu dhaqaalo iyo maalgelin badan ugu bixiyo in aysan milatarigu talada waddankaasi ka degin, iyadoo shacabka reer Suudaan ay ku baaqayaan in dowlad rayida oo ay iyagu rabaan ay helaan. Sidaa iyadoo xaalku uu marayo, daawadayaal, oo markaasi xaaladdu ay sidaa tahay oo boqortooyadu sidaas ay isu bedelayso, ayaa ninkan la yidhahdo Maxamed bin Salmaan waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo markaasi dhaqan doorsoon ku ah ee boqortooyada ku ad adag diinta Islaamka. Waxaa ka mid ah, daawadayaal, in dumarkii waddankaasi ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu u fasaxay baabuurta oo markii hore loo diidi jiray. Gawaarida ayuu dumarku u ogolaaday in ay kaxayn karaan oo ay wadan karaan. Tallaabada waa lagu ammaanay. Waxaa sidoo kale aad markaasi uu markaasi ugu fashilmay arrimaha la xiriira siyaasadda iyo markaasi dadka boqortooyada kasoo horjeeda, kuwaas oo uu xabsiyo ku guray, islamarkaana cid kasta oo siyaasaddiisa kasoo horjeeda uu xabsi u dhaadhiciyay. Laakiin waxaa la yaab kale waxa ay tahay in toddobaadkan ay soo yeertay in gabar fanaanada oo jirkeeda qaawisa oo aan markaasi dal la mid ah ee dalka Sacuudiga oo kale ah ama dalkii uu ku yaalla xajkii iyo xaramkii in ay tagta aysan mudnayn, ayuu u ogolaaday in ay timaado oo ay markaasi ka haysto. Waxay ka qaadi doontaa hayso, waxay ka qaybgeli doontaa munaasabada dhaqanka ah oo magaalada Riyaad ka dhici doona. Arrintaas aad ayaa loola yaabay, laakiin arrintaas lama yaabaysid haddii aad la socotay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya laga furay wax uu Maxamed bin Salmaan ugu magacdaray Xalaal Club, oo ula jeedo kalaabka xalaasha ah. Marka ninkani arrimihii bulshada oo dhan ayuu qasayaa, boqortooyadii diinta ku adkeed oo dhan ayuu markaasi diintii ka jahwareerinayaa oo dhinac kale uu u wadayaa. Iyadoo arrimahaas ay taagan yihiin, daawadayaal, ayaa waxaa soo baxay ololo ballaaran oo baraha bulshada ka socda, gaar ahaan Twitterka. Ololahaas oo lagu magacdaray "Waa in la qaadacaa aadista xajka". Waxaa fadwooday culimo waaweyn oo si weyn looga yaqaano, daawadayaal, guud ahaan dunida Islaamka. Waxa ay ku doodayaan in xajka dhaqaalo badan uu boqortooyada kasoo galo. Keliya ma ahan, bay leeyihiin, shidaalka iyo saliidda ay lacagta ka keenaan boqortooyada, lacag badan ayay xajka ka helaan. Sidaas darteed lacagta aad xajka ku aadi lahayd waxaad ku quudisaa qof masaakiin oo dhibaataysan, waxa aad ku saacidaa qof dhibaataysan, ama ku dhis isbitaal iyo goobo kale oo muhiim ah. Maxaa yeelay lacagtiina mar kasta waa la qaadan lahaa, Maxamed bin Salmaan ayaa qaadan lahaa, waxaana uu ku geli lahaa dagaal, gaar ahaan dagaalada uu ka horinayo Yemen iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Ololahaas waa uu socdaa. Waxaa kaloo jira Iiraan oo iyaduna ku doodeysa in muwaadiniinteeda xajka aadaya uusan Sacuudigu si markaas cadaalad ula dhaqmi doonin. Maxaa yeele, bay ku doodayaan, Sacuudiga iyo Iiraan colaad ayaa ka dhexaysa, siyaasad ahaan ayay isku dagaalsan yihiin, mandiqada qaabka lagu maamulaya isku waafaqi layihiin. Marka waxay leeyihiin si cadaalada xajka arrimihiisa uma maamuli karo Sacuudigu, waxaan loo baahan yahay in uu badqabka iyo nabadgelyada muwaadiniinta Iiraan uu ilaaliyo. Ayatullahi Cali Khamenei oo ah ninka ugu sarreeya ama hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa waxa uu ugu baaqay boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, in laga warhayo xujayda imaanaysa halkaas. Arrinta xajka marka dood badan ayaa ka jirta. Waxa ay arrintaasna ay salka ku haysaa dhibaatooyinka iyo falalka uu geysanayo ninkan la yidhahdo Maxamed bin Salmaan, oo boqortooyada wejigeedii meel xun oo foolxumo badan ee geeyey. Boqortooyada waxay ahayd dal dunida Islaamka aada looga ixtiraamo, caalamka Islaamku aad ay u ixtiraamaan, laakiin Maxamed bin Salmaan wuxuu ka dhigay boqortooyada wejigeedii meel dhiig fara badan ku daato. Marka aad kasoo tagto Yemen iyo Libiya wax ka soconaya, ninkan wuxuu ku lug leeyahay kiiskii dilka ahaa ee wariye marxuum Jamaal Khashoggi, oo ahaa dhaqan foolxun ama tallaabo foolxun oo adduunyadao dhan ay ka xumaatay. Maxamed bin Salmaan dhowaantan Qaramada Midoobay ayaa waxay ku eedeysay, gaar ahaan guddi ay u xilsaareen arrintan inay baaraan, in Maxamed bin Salmaan uu si saxa ugu lug leeyahay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Waxaana ay dadka u sheegeen inay hayaan cadeymo rasmi ah oo muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay amarkii uu bixiyey iyo kuluglahaanshihiisa qaarijintii wariye marxuum Jamaal Khashoggi, oo 2dii bishii Oktoobar sanadii 2018kii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leeyihiin wadankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Intaas oo keliya ah ma ahan, daawadayaal, waxaa jira arrimo kale iyo waxyaabo kale oo si qarsoodi u soconaya. Shalayto haddii aad daawatay barnaamijkeenii aanu idiin soo gudbinay, waxaan idinkugu sheegnay in Israa'il ay waddo dhagar weyn oo ay u maleegeyso boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, dhagartaas oo ah in Sacuudiga ay doonayso in heshiis ay ka saxiixato Maxamed bin Salmaan iyo xirtiisa, si ay markaasi Israa'il usoo gasho gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaana ay dooneysaa oo heshiiskaas u dhigayaa in Israa'il ay saldhig military iyo saldhigyo ciidan ay ka samaysato gudaha wadankaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo ka mid ah heshiisyadaasi, inkastoo aan la saxiixin, waxyaabaha uu dhigi doono in loo ogolaado Israa'il in sirdoonkooda ay ka howlgalaan gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintaasoo ah wax aan weligeed lagu riyoon ama aan ahayn wax qof reer Sacuudiya ama qof Caraba uu rumaysan karo. Marka galaangalka Israa'il ay ku yeelanayso wadamada Carabta ayaa sii siyaadaysa. Waxaa laga yaabaa baa leeyahay, oo dadka siyaasadda oo darasa ay sheegayaan, marka aad fiiriso Sacuudiga oo ku riyoonayo inuu Bariga Dhexe qabsado, Sacuudiga oo ku riyoonayo inuu Iiraan iska celiyo iyo dalalkii kale Islaamka, waa suuragal in Maxamed bin Salmaan oo hadda dhaxal sugaha ah oo boqortooyada usii diyaarsanayo inuu isagu maamulo inuu isku dhiibo Israa'il oo uu markaasi heshiis kasta oo ay soo bandhigaan la saxiixdo. Waana arrin khatar ah oo dunida Islaamkana khatar ku ah. Waxaa heshiiska qodobadiisa ka mid ah in saldhigga meesha ay ka samaysanayaan ciidamada Israa'il aanu qof bili aadana ama nafar reer Sacuudiya soo agmari karin, iska dhaaf in uu tagee. Arrimahaas oo sii muujinaysa khatar kale oo hor leh. Sacuudigu waxa uu si qarsoodi xiriir ula leeyahay wadanka Israa'il ee dhul Carbeed xoog ku haysata ee Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay ku ilaaliyaan.
أنا أعتقد أن أوروبا الجديدة هي الشرق الأوسط.
Waxaa sidoo kale, daawadayaal, intaas marka laga soo tago, muhiim ah oo fiiro gaar ah leh xiriirka ka dhexeeya MBS iyo Maraykanka. Sidii uu u yimid Donald Trump, waxaa jiray in uu aada u wanaagsanaanayo xiriirka Riyaad iyo markaasi Washington. Waxyaabaha lagu cabiri karo waxaa ka mid ah Jared Kushner oo sodog uu u yahay madaxweyne Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan ayaa ah laba nin oo saaxiiba ah, waxaana la aaminsan yahay Jared Kushner inuu yahay ninka ka dambeeya wax kasta oo soconaya. Maxamed bin Salmaan waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu meel fiican ka joogo Aqalka Cad iyo madaxweyne Donald Trump, maxaa yeele Trump waxa uu diiday in Maxamed bin Salmaan uu ku eedeeyo dilkii wariye marxuum Jamaal Khashoggi. Waxaa kaloo diiday qaraaro ka soo baxay aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo sheegaya in Boqortooyada Sacuudi Carabiya loo diido hub ay markaasi ay ku baabi'iso dadka reer Yemen. Waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan sida MBS Maraykanka dhinaciisa uu uga dhisan yahay, uu aad markaasi xiriir wanaagsan ula leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a qodobada muujinaya xiriirka iyo in Maxamed bin Salmaan uu u dhaga nugul yahay laftigiisu Maraykanka in uu danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Washington uu ka dhigay qof dumar ah, taasoo ah markii ugu horreysay oo boqortooyadu ay sidaas samaynayso, waana dhaqan ku cusub boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Si kastoo ahaato, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in boqortooyadu ay dhaba qaldan ay hadda saaran tahay oo uu ku socdo dhaqan doorsoon aada u ballaaran, taas oo dadka dunidu ay aada uga digayaan. Si kastoo ay ahaato, Maxamed bin Salmaan iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaynu arki doonaa halka ay ku dambeeyaan iyo sida ay wax u dhigaan, iyadoo sidoo kale ay jirto in colaadda mandiqada Bariga Dhexe ay weli taagan tahay ay u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Sacuudiguna waxa ay la safan yihiin waddanka Maraykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa falanqayntii Jimcada. Daawadayaasha sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan, nabadgelyo.